Daawadayaal, halkaa naga daawanaysin waa barta Facebook aan ku leenahay Afgoye Media Show. Aadaad ugu mahadsantihiin. Maanta muuqaalkan waxaan markaa kusoo qaatay Aadan Muxudiin Cabdiraxmaan. Maanta muuqaalkan isagaan kusoo qaatay, waxaana markaa aad iyo aad markaa ugu farxay maadaamo ay jirto xaaladaha kala duwan oo kala nooc ah. Dadka waxaad arkaysaa biniaadamka ah, dad biniaadam markii uu xanuunsado ama markii uu dhaawacmo ama markuu waxa noqdo, dad markaa dadka iskugu danqado. Laakiin ninkan waa ka duwan yahay dadka biniaadamka ah. Wuxuu u danqanayaa eeyahan aad u jeedaan oo raashin siina, biyo siina, waqtigiisa qaaliga wuxuu geliyey eeyahan. Eeyahan waxaa dhacda marmarka qaar baabuurta meelaha baakinka markaa lasoo dhigayo inay dul maraan qaarkood. Mid kamid ah xataa waxaa jirtay mar inuu jabay oo isaga kabay. Eeyahana sidan waa ka yaryaraayeen, haddana eeyo waaweyn oo markaas amradiisa qaadanayo waa raashinuu siinaa, biyuu siinaa. Saasoy tahay, wuxuu markaa shaqadiisu ay tahay in gawaarida meesha la keeno uu labaajeeyo ama uu dhaqo, lacagihii uu ka helana kadib uu markaa masruuf ugu dhigo xayawaanadan idiin muuqdo. Bal aan kusoo dhaweyno mikrofoonka isagoo markaa kusoo koobi doono taariikhyadiisi iyo markaa siduu ugu howlan yahay iyo waqtiga uu geliyey. Ila daawada.
Aadan Muxudiin Cabdiraxmaan aa idhahaa. Eeyahan ujeedid ay macnaha way badan tahay. Mar badanaa jirta oo gaari dardarayo, macnaha anana rabitaankooda macnaha ku dadaalayo, cuntadooda macnaha cid wax kale siinaysa malahan, wax kaliya macnaha ku rafaadaadi ya in cid kale kasaayin malahanba, anaa kasaayin bas.
Intaba adiga aada iskugu keentay inay markaa ay ku bartaan ama markaas ay markaad wax u keentid ay kusoo aadaan?
Waxaan ujeeda kulli anaa soo koriyay.
Ya.
Gacantay soo bartay, anaa gacantay baa kusoo siiyey.
Marka intaa ma ka badan yihiin mise?
Baaburaa dhimay, intaan waa ka badnaayeen.
Baabuura dhamaysa.
Haa, kaas taaweynkaas waa jabsanay, anaa kaba cid kale ka siis malahan. Haa, raashinkooda anaa u keena.
Marka sidee marka aa ku kala xakamaysid iyo waxyaabahaas ka hadal?
Kulli aad macnaha cid dagaalaysa malahan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halka naga daawanaysa waa pageka aan ku leenahay Afgoye Media Show ee Facebooka. Maanta waxaan rabaa inaan ninkaan taariikhdiisii iyo markaa xuquuqda oo markaa uu u hayo xagga eeyaha, dhaqaaleyntooda iyo waxyaabaha uu ka soo maray. Muuqaalo waxaa jiray hadda kahor aan soo duubay, laakiin aanan soo gelinin barta Facebooka, oo ah ey markaas baabuur inuu maray, lugta uu ka jebiyey oo kadib kabitaan uu ku sameeyey, kadibna bogsaday. Eeyahaas waa kan eyga ka mid ah midkaa idiin muuqdo. Maadaama oo isaga yahay qof xanaaneeyo inta badan ninkan, laakiin wakhtigiisa inta badan wuxuu siiyey inuu xayawaanaadkan aanna kala garanaynin afka iyo luuqadda iyo wixii cadow ku ah iyo wixii markaas oo saaxiib leh aan garanaynin inuu la saaxiibo. Wuxuuna ku nool yahay degmada Afgoye. Waa nin markaa xamaalata ah oo ku shaqeeyo, professionkiisana uu yahay inuu baabuurta markaa gawaarida oo la keeno meelahan uu labaajeeyo ama uu dhaqo. Marka wuxuu waqti badan geliyey ama inta badan oo uu haliyey ama macnaha waqtigiisa uu kusoo qaatay sida uu ku dhaqaalay lahay eeyahan. Eeyaha waxaa dhacdo iyagoo waddada iska socdoo kale waxaa imaanaya baabuur iska socdo, waa jijibinaa, qaarkood waa dilaa, waa kasii soconaa, xaquuqdooda macnaha wax sii dabagelaya mala. Laakiin ninkan wuxuu u heelan yahay haddii eyga garaafo gaartay xataa baabuurkii gaarsiiyey inuu markaa la xisaabtamo, uu yidhahdo eygan adaa iga garaafeeyey, daawadiis yaa kaa rabaa. Marka inta badan lama helo dad xayawaanada u dooda ama xayawaanada tixgeliya, khaas ahaan Soomaaliya. Ninkan waa nin aad iyo aad u wanaagsan oo markaa mar walbana jecel inuu xayawaanaadka xaquuqdooda u soo dhiciyo ama markaas uu tixgeliyo. Hadda raashinuu siiyey, qadadooduu siiyey, biyay cabeen, waa kan hareerihiisay wada taagan yihiin, xaadir uu yahay. Markuu imaanaya sida ilmo ugu dhala camal ugu soo kala ordaya. Marka aada uga mahadsantihiin ninkan walaalkeena ee waxa waaye haddii ay noqon lahayd macnaha inta badan dadka waxay iska garab siiyaan waxyaabaha kale. Eeyaan waxay u baahan yihiin in la siiyo macnaha hilib oo kale, wax walbo markaas oo la cuno. Isagana wuxuu sameeyaa wuxuu gaariga ku dhaqo ama wax ku labaajeeyo oo wuxuu ka soo saaraa si uu cuntadoodii ugu maaray lahay. Bariisu mar siinaa, mar hilibuu siinaa, mar wax buu siinaa. Marka aadaa uga mahadsantihiin. Fadlan haddii aad qiimeynaysaan qof bini'aadam, ninkan walaalkeen eh ha la soo garab istaago, hana laga garab siiyo si oo intani in ka badan uu markaa uu u quudiyo. Ilaan xayawaanka waa nafley, ma hadlo. Hadduu dhibaysan yahay iyo hadduu xanuunsan yahay iyo hadduu baahan yahayba lama kala garan karo. Laakiin qofka bini'aadamka markuu Baahi qabato wuxuu leeyahay baahi aysa dadku dhex galaa, iyaga laakiin ma yaqaanaan. Ninkan wuxuu u taagan yahay siduu iyaga u baahi tiri lahay. Asxaabtayga qaaliga, meel kastoo aad joogtiin, waxaan idinka codsanayaa inaad soo garab istaagtaan oo aad markaa ka caawisaan wax walba markaas awooddiina ay tahay. Aadaa ugu mahadsantihiin.